Maanta waxaa Garbahaaray ka dhacday arrin naxdin iyo ama kaa ku noqotay dadka Soomaaliyeed oo si weyn ugu jawaabeen, taas oo noqotay wiil sheegtay in xaaskayga asaga uu qabo. Taas wallaahi bilaahi talaahi markaa maqlay ilaa iyo caawa waa hurdi waaye. Waxaa farxad ii ah in saraakiishaas iyo maamulkaasi ay arrinkaasi marka ay ka maqleen baraha bulshada ama social media ay ka arkeen, tallaabo culus ay ka qaadeen, islamarkaana maamulka halkaas.
Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto. Habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo, habeen ma saaxdo. Qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii isoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya, uurka ayaa gubanaya maanta.
Catoosh Yare oo ahaa dulmanihii maalinimadii shalay ahayd sida weyn loogu gafay laguna sheegay inuu yahay saaxiroolaha ayaa si weyn ugu mahad celiyay hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey, oo sheegeen inay xabsiga u dhaadhiciyeen ninkii sheegay inuu yahay xaaska Catoosh Yare islaantiisa. Ninkan ayaa sheegtay Maslaxa Saalax Suleymaani inuu yahay saygeedii hore, meel ay ku kala tageen ayna jirin, ilaa waqtigana uu aaminsan yahay inay xaaskiisa tahay. Hase yeeshee Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaani oo arrintaasi jawaab adag ka bixiyay ayaa ku sheegay arrintaasi inuu waxbaase ka jirin. Maslaxa Saalax Suleymaani oo baraha bulshada habeennimadii xalay ay qaadatay muuqaaladeeda ayaa sheegtay ninkaasi inayn muuqiisa maqalkiisa iyo muuqiisa horey toona u arag, aynana garanayn danta uu ka leeyahay, inay Maslaxa Saalax Suleymaani xaaskiisa tahayna aynan waxba ka jirin. Catoosh Yare oo arrintaasi jawaab adag ka bixiyay ayaa hay-adaha amniga ee gobolka u mahad celiyay oo sheegay inuu cadaaladda ninkaasi ay horkeenaan, sharcigana ay waafajiyaan. Ninkana shakhsi ahaan ugu gafay uunan ahayn saaxiroole, gabadhana ay jacayl iyo isbarasho wanaagsan keliya isku guursadeen iyo isfahan. Ninkan ayaa maalinimadii shalay ahayd sheegay in Maslaxa Saalax Suleymaani ay tahay xaaskiisa, isaguna meel uu ku fasaqay ayna jirin, isagoo sidoo kale dhaliilo weyn usoo jeediyay ninka iskale Durdur Media, waa ninka loo yaqaano Xasan Toobo. Hase yeeshee hadalka ninkan ka soo yeedhayaa baraha bulshada aada u qabsada, iyadoo dadka Soomaalida arrintaasi aada ula fajaceen. Hase yeeshee dadku waxay ka dhowr sugayeen jawaabta ay ka bixin doonta Maslaxa Saalax Suleymaani oo ah islaanta la sheegtay inuu tahay xaaskiisa, iyadoo markiiba jawaab degdega kasoo bixisay arrintana ku sheegtay waxaan waxba ka jirin, weligeedna ayna horay u booqanin gobolka Gedo, aynan aqoonin magaalada Garbaharey. Uu sheegay ninkaasi inuu xaaska ku qabay, dhowaana uu safar yara ugu ambabaxay, dhowaana safar ugu ambabaxay wadanka gudihiisa uu xaaskiisa kaga tagay magaalada Garbaharey. Markuu dib ugu soo noqday magaaladana lagu wargeliyay inuu u socdaashay dhanka iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee ninkan ayaa waxa uu ku cabanayaa inay islaantani xaaskiisii tahay, dhowaana uu baraha bulshada keliya ka arkay iyadoo aroos dhiganaysa, Muqdishona lagu aroosay, Catoosh Yarana la gurigalaysa. Hase yeeshee uu arrintaasi u cuntay mooday ilaa uu arko muuqaalo loo soo diray, isagoo si khaas ah loogu soo diray, dad aqoon ulena ay soo direen una sheegeen Catoosh Yare iyo islaanta arooska ay galeen inay islaantiisii tahay. Ninkan ayaa waxa uu ku cabanayaa inuu Muqdisho u socdaali doono, Muqdishona uu tegi doono, Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaanina uu xabsiga la tigsan doono. Hase yeeshee hay-adaha amniga ee gobolka ayaa la sheegay habeennimadii xalay inay xabsiga u dhaadhiciyeen isaga iyo wariyihii ka duubaya muuqaalka, ayna ku sheegeen arrintaasi inay arrin sharci darraa tahay, waxbase ka jirin. Maslaxa Saalax Suleymaan ayaa sheegtay ninkaas inuu barabugaano tahay wuxuu wada, iyadana uu suuqa ka xidhayo gabadhan inuu bahdil weyn u geystay ay tahay, iyadoo cadaalad ka dalbatay hay-adaha amniga ee gobolka ee ninkaasi gacanta ku haya. Sidoo kale Catoosh Yar ayaa waxa uu sheegay inuu cadaalad darro weyn kala kulmayo baraha bulshada ama gudaha dadka Soomaaliyeed, isagoo sheegay dhowaana inay soo baxeen muuqaalo kaleeto oo cunsuriyeyn ah oo sheegay inuu ninkani jareer yahay uuna jileec ahayn. Hase yeeshee tii hore ka darana ninkanaba waxa uu sheegtay inuu Catoosh Yare nin saaxiraha yahay, islaantana uu sixir ku haysto, islaantuna ay islaantiisa hore tahay, meel ay ku kala tageen ayna jirin, uuna sharciga la tigsan doono. Iyadoo habeennimadii xalay Baraha bulshada muuqaaladu iska soo daba dhacayeen si talantaalis ah oo looga hadlayo ninka sheegtay inay Catoosh Yare xaaskiisa islaantiisii hore tahay, dadkuna ay jawaabo kala duwan ka bixiyeen. Hase yeeshee hadda aad mooda inay dhan u dhacday, iyadoo Catoosh Yare lagu wargeliyay ninkaasi inuu xabsiga liinta ku cabayo, dhowaana sharciga la horkeeni doono, ayaa weli mooda arrintu inay halkeedii kasii socoto. Dad badan ayaa weli ololeynaya ninkani inuuna sharci u lahayn in xabsiga loo dhaadhiciyo. Waxa uu sheeganayana si dhab ah looga dhageysto, xaqiiqada runtaana la darso, iyadoo ninkaasi habeennimadii xalay ahayd gebi ahaanba xabsiga uu ku hoyday, haddana aan la garanaynin waxa uu weli ku cabanaya ama waxa uu maxkamadda horteeda ka sheegi doono. Haddii arrintaasi hase yeeshee ay been noqoto ama ay barobaganda ka ahayd, ayaa laga yaabaa ninkaasi inuu xukun ku dhaco, maadaama uu ku dhacay wax sharciga Islaamka baalmarsan iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Ninkan ayaan la garanayn ujeedada uu ka lahaa inay islaan iyo reer isqaba inuu dhexdooda khilaaf weyn ka dhaliyo, kuna sheego islaantan inuu asagu qabo, ku qabso ku qadimaysa la yimaado baraha bulshada. Ayaday arrintaasi tahay arrinta ugu saameynta badnayd saacadihii lasoo dhaafay. Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaane ayaa dhowaan magaalada Muqdisho lagu dhigay arooska qarniga waxaa loo bixiyey, iyadoo arooskaasi kasoo qayb qaateen ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaanba xataa dowladda Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan qayb kamid ah ay gacan weyn ka geysteen si wiilka iyo gabadhaasi aroos maamuusle lagu dhigo. Hase yeeshee Maslaxa Saalax Suleymaani ayaa waxay sheegtay dadka Soomaaliyeed inay cunsuriyiin weyihiin, ninka Soomaaliyeed ee jacaylka ku dalbatayna khadhaadh looga dhigaya, iyadoo maalin kasta ay sheegtay inay qayladhaantu iska soo dabadhacayso, maalin kastana ay dad badan ay ka fikirayaan siday u kala geen lahaayeen Catoosh Yare iyo Maslaxa Saalax Suleymaani. Maslaxa Saalax Suleymaani ayaa la sheegay inay ku noolaan jirtay xeryaha qaxootiga ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo dhowaan sheegtay inay reer hore soo martay, hase yeeshee hal cunug oo keliya ay ninkii hore usoo dhashay. Hase yeeshee ninkan qayladhaanta baraha bulshada ka wada ayaa waxa uu sheegay inay laba cunug dhashay, gabadh iyo wiil lagu dhashay, ilmihiina waa ay hayso ayeydii, iyaduna ay u socdaashay dhanka ayaa magaalada Muqdisho uu saacadana ku daba jiray jaan iyo celi meeshay dhigtay sidii uu koobi lahaa. Arrintanna ay tacajab weyn ku noqotay, uu la seexan waayay habeena badan, isagooba dalbanaya ninkani cadaaladda in la horkeeno Catoosh Yare, dowladda Soomaaliyeed ugu baaqay ninkaasi in loo soo xidho. Hase yeeshee arrinta ay muddo isaga inay ku dabagadoontay, isagoo od moodeysay goobta uu joogo inay tahay goob ammaan ah oo safe ah, ama uuna Catoosh Yare arrintaasi halkaasi ka geysan karin wax falal ah, jawaabo celina cid kastoo u adeegsan karo arrintaasi samayn kartana aan jirin. Hase yeeshee hay-adihii amniga ayaa halkaasi ka shaqeynaya ayaa ninkaasi si qarsoodiya habeennimadii xalayd u taxaabay. Catoosh Yare ayaa waxa uu sheegay inuuna habeennimadii xalayd indhahaasi isku qabanin, isagoo markasta uu indhaha kala qaadaba arkaya muuqaalo horloo iska soo daba dhacaya ama dadka oo si kala duwan uga hadlaya baraha bulshada. Arrintan soo kordhayna qiimo iyo darsid ku sameynaya, ayagoo dadku aada u darsadeen xaaladda ku timid Catoosh Yare oo dhowaanba shaki weyn ka qabay baraha bulshada. Catoosh Yare ayaa waxa uu sheegay inuu in badan filayay inay arrintan iyo arrimo badan oo kala dhici doonaan, maadaama ay dadi ka xun yihiin sida uu sheegay noloshiisa iyo horumarka uu ka sameynaya noloshiisa iyo sida uu rabo inuu baraha bulshada nin caana uga noqdo ama bulshada Soomaaliyeed inay aada u taqaano u noqdo. Hase yeeshee Catoosh Yare ayaa waxa uu sheegay tan iyo kuwo badan oo kaleba inuu filayo, maadaama arooskiisa qabanqaabadii ugu horreysayba ay qayladhaan bilaabeen xoogaga uu ku tilmaamay xoogaga kala geynta reeraha xalaasha. Sidoo kale Catoosh Yare ayaa taageero ballaaran wuxuu ka istaagalay baraha bulshada, isagoo habeennimadii xalay ay dad badan u istaageen hawshaasi sidii loo fashilin lahaa ninkana sharciga loo horkeeni lahaa. Ninkan sheegtay inuu Catoosh Yare xaaskiisii hore ay tahay ayaa ku nool magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo sida la wada ogsan yahay gobolka Gedo ay ka dhaqaaqeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ayaa laga yaabaa ninkaasi inuu sharciga si dhab ah u wajaho, Catoosh Yarena uu cadaalad ballaaran halkaasi ka helo. Intaaynu barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.